Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex duco mustajaabaa la siiyey. Waa bashar nebigu sala alla alay wasalam, laga yaaba maalintaa inuu gaajaysan yahay, laga yaaba in xataa deyn lagu leeyahay, umuurtiisu leeyahay, walaakin xaggee buu saddexdii ducee mustajaabka ah u geeyey? Fajacaltu aluulaa liummatii, tii ugu horreysay ummaddaydaan siiyey, tii labaadna ummaddaydaan siiyey, tii saddexaadna ummaddaydaan dib ugu dhigay maalinta khalqigoo dhan ay ii baahan doonaan, xataa Ibraahimu Alkhaliil na Allah ka dhigay wey, Ibraahim Khaliilna ha noqdee oo khayru khalqillaahi ah bacda rasuulillah. Xataa Ibraahim maalintaasuu shafaacadeeda u baahan doono yaan dib ugu dhigtay, ummaddaydaan u dhigay. Marka ummaddiisa uu siiyey waa annaga weeye, alxamdu lilah. Nabiguna calayhi asalaatu waazka asalaam hamigiisu adduunye ma ahayn. Fawallahi ma alfaqra akhsha calaykum walakinii akhsha an tubsada addunya calaykum kama busitat cala man kana qablakum fatanaafasuuha kama tanaafasuuha fatuhlikakum kama ahlakathum. Yani ducooyinka uu ummaddiisa Ilaahay u baryayay ma aysan ahayn in adduunye Ilaahay siiyo, inay qusuur iyo guryo fiicfiican dhistaan iyo inay lacag ka dhargaan iyo waxa umuur iskumuuna mashquulin, raqbadiisana ma ahayn, laakiin inay aakhiro badbaadaan oo jannada ay galaan, naartan ay ka badbaadaan, sala allahu calayh waalihi wasalam. Halkaas waxay ku caddaynaysaa marka xikmadda ku jirta taysiir cala alumma fi lqiraa'aat. Haddaan markaa warka iska soo koobo, taariikhiyan ka Soomaali haddii aan nahay, cilmigan qiraa'aadka, yani cahdigii hadda ugu dambeeyey ee talaqiga culumta iyo ummaddu ay qaadanaysay, waxaa ugu horreeyey tajwiidka iyo qiraa'aadka alwaalid Sheekh Cali Suufi raximah ullah. Weliba anigu waxaan soo gaaray oon xusuustaa juhdiga cilmu lqiraa'aat bilowgiisii ugu horreeyey ee daraasa la odhan karo rasmiyan uu sheekhu Shaatibiga u bilaabay. Marka taas goob joog baan u ahaa, waan joogay. Yani intii ka horreysay intaas xalaqada unbaa ninkii Abu Camar akhrinaya loo saxayey, ama ninkii ma garanaysaa marmarka qaarkii maba jirinba waxa oo dee qiraa'aad kala yaqaan waa Abu Camar bay ahayd, oo Abu Camarkana riwaayat aduuri can Abi Camr oo dugsiyada Soomaaliya lagu dhigan jiray inta aan musxaf riwaayat Xafsa ayna intishaarin ayna faafin. Marka laakiin tadriis oo Shaatibiga la darso, sheekh Allah yarxamhu wuxuu tegay Masar sanad 74 baan filayaa, 74kii ama 75kii, midkaa mid bay ahayd. Wuxuu u tegay Masar inuu asaaniidda ahlu Misr uu soo qaato fi lqiraa'aat, isagoo markii hore asaaniiddiisu ay ahayd xaggan iyo Xarameynka. Dee Xarameynku berigii isagoo ardayga ahaa way iska furnaayeenoo culimmada adduunka oo idil baa iman jirtay oo wax ka aqri jirtay. Marka culimmada uu ka qaatay Sacuudi ma ahayn, waxay ahaayeen dad kale oo maaragtay ima Masr wa ima Sudan wa ima ayay ahaayeen, laakiin dee xaramkay joogi jireen. Marka asaaniidu ahli Misra ayuu u tegey, taqriiban sano in ku dhow ayuu soo joogay. Waxaa markaa bilowgiisii hore daraasadiisu fi lqiraa'aat ama qiraa'aadka uu ka tadwiinin jiray oo masaaxif buu riwaayaadka oo dhan ku qori jiray, khadkiisuna khadkan madbacada uu ka quruxsanaa ama uu la mid ah ama uu ka quruxsanaaba, oo khadaad oo aad maahir yuu u ahaa, khadkiisa aad buu cajiib u lahaa. Marka masaaxifta haamishkeeda ayuu ku qoray, hadda dhowr musxaf baanu ka haynaa. Marka laakiin waxay ahayd can ariiqi tayibat annashr, khaasatan kitaab la yidhaaha buu ictimaadi jiray, Itxaafu alfudala fi lqira'aat alarbac cashar ayuu lilimaam Albanna ayuu ictimaadkiisu u ahaa. Laakiin markan dambe uu asaaniiddaa ka soo qaaday Masar, wuxuu bilaabay inuu tadriisiyo Ashaatibi, isaga naftarkiisu markaa uu xifdiyo, ka hor ma xifdisanayn.
Yani markaan idin leeyahay yani fowqa 80 ama 90 buu ahaa markuu Shaatibiga inuu xifdiyo uu bilaabo, waxafidaha mithla alfaatixa buu u xifdiyey. Wardigiisana kamaba tegi jirinba, kama yaqra'u alqur'aan yaqra'u warda Shaatibiya. Marka dhowr xertii dadaali jirtay ee uu dadaal ka dareemay ee mustawahoodu fi tajwiid caaliga ahaa ayuu doortay. Waan garanayaa Shaatibiya oo matbuuc fi Masr, Maktabat Alxalabi lagu madbaceeyey, ayuu dhowr xaba ka keenay ilaa tobaneeyo, wuu u qaybiyey. Wuxuu yidhi: "Idinku darsi Shaatibi la yidhaah baanu akhrisanaynaa, ha ka maqnaanina." Waxaan xusuustaa Sheekh Xuseen Jiis ayaa ka mid ahaa, sheekh kaloo Raxanweynna waa ku jiray, Sheekh Xasan in la oran jiray aan u malaynayo. Sheekh Xuseen Jiis wuxuu ahaa Abgaal, sheekhan kalena Sheekh Raxanweyn buu ahaa, sheekh kale oo isna macallin la oran jiray Geesayna wuxuu ahaa Murursado. Qabiilka maxaa idinku sheegay mataqaan? Waxaa idinku sheegay qabiilka lianna sheekh wuxuu oran jiray dadkan waa dad ahlulqur'aana, marka hore ay qur-aanka barteen, marka ihtimaam xoog loo siiyey. Ma la socotaan idinku dee taariikha Soomaal aada ulama socotaan. Dadka bariga iyo dhexaadda hadda meeshaan Boosaaso lagu sheegaya iyo dhulalkan iyo agagaarkeeda iyo qur-aan lamaba xifdin jirinba, waqooyina kaba daranba, xataa dugsiyadooda meelahan hadda Hargeysa iyo dugsiga qur-aanka xifdi maba lagu baran jirinba. Ardaygu muntahihiisa wuxuu ahaa inuu musxafka qur-aan ka aqriyo bas, waa ku takharuji, maca salaam. Wa min xakaawiihi, waalidka waxaa ka mid a qisooyinku noo iga sheekeeyey, wuxuu yidhi: berigaan anigu aan ka imid Xadramowd iyo dhulka iyo Xarameynka iyo aan waxaan kusoo hormaray buu yidhi bari, waxaa Boosaasaan imid buu yidhi. Boosaasa marka waxaa lagu sheekaystay buu yidhi, waxaa lagu sheekaystay oo shay cajiib la noqotay, nin waxaa waddanka soo galay kitaabka Ilaahay oo dhan qaybsan korka ka yaqaan. Samictuhu minhu, wuxuu yidhi waaba waxay noqotay sheeko lagu sheekaysto. Marka nin baa wuxuu ka yimid buu dhinaca iyo Qardho meel fog, safar buu soo galay. Markuu sheekadii maqlay, war ma nin adduunka waxaa jooga maanta kitaabka Ilaahay qaybsan min awalihi ila aakhirihi, ala ilahi waa inaan ninkaas soo arkaa. Safar dheer buu soo galay buu yidhi, waa ii yimid. Markii lagu yidhi waa ninka kan, waa ninka kitaabka Ilaahay qaybsan maadiga ahaa. Masaaxifta berigaas masaaxif lama haysan jiray, masaaxif musxaf guuri oo dee farta lagu qoray uu la soo baxay, halkaasuu hortayduu fadhiistay, su-aalo ay weydiiyeen, waa imtixaanay buu yidhi, bal suuraddan aqri, Albaqara bal wax ka aqri, Alancaam wax ka aqri, marba meel buu isoo qabtaa, imtixaan buu. Markaa aan ka soo baxay oo uu arkay inaan xifdisanahay, wuxuu yidhi hadiye weyn buu isiiyey buu yidhi, jaa-is weyn buu isiiyey, lacag Talyaani ah oo liira la oran jiray oo fara badan ayuu siiyey buu yidhi. Oo waxa weyn bay laahay. Macnaha waxaan uga jeedaa dadku marka saasay u qaybsanaayeen oo xagaga iyo kuwa ka yimaada iyo thawradan qur-aankeed arkaysaan hadda beryo dhaweedan waddanka maray, Boosaasaaba ugu fiicnaydba, Boosaasaaba ugu fiicnayd oo xarfa taa Soomaalida waa ka wada kharibay. Idinka haddaa idin weydiiya, waxaan u malaynaya wax saxa inuu idinku yaraan doono. Daa un bay wada leeyihin, daa daa daa. Sheekha sheekadiisiina waa idiin sheegay, wuxuu odhan jiray habarta odhanaysa buu odhan jiray acuudu billahi min ashaydaani arajiim ayaa ka fiican wadaadka sheekha ismoodaya acuudu billahi min ashaydaani arajiim odhanaya min alwaalid. Maxaa jira buu yidhi, wuxuu yidhi habartu acuudu billahi min ashaydaani markay leedahay makhrajkii way asiibtay oo makhrajkii way keentay ee sifadii baa ka maqan, lianna daalka iyo taada iyo daadu waa isku makhraj. Hadda haddaad tihi acuudu min ashaydaani oo daaba iska akhriso, makhrajkii waa haysaa, laakiin haddaad doo tiraa daa daa, makhrajkiiba ma haysid, darafulisaan ba kamaad akhrin. Tarafu lisaani inaad daada ka akhrido waa inaad daa tiraa, laakiin haddaad do do tiraa makhrajkiiba ma haysid. Fiqigiina waa la socotaan, mushkiluu sheegaya oo faatixada xaraf ka mid a haddaad makhrajka ka akhri weysid maba ansaxaysa salaada lagu leeyahay. Marka sheekh aad buu arrintaas ugu dadaali jiray.
Marka sheekada maxaa ku keen ahlilbawsaas markaan gobollo badan soo maray oo xaggaa iyo dhulkaa shishe ee kilinka Soomaaliyeed la yidhaah iyo meelo badan baan soo maray, iyo Hargeysa iyo Burco iyo meelo badan. Magaalada markaa madaaristo baan la fadhiisan jiray. Meesha ugu fiicnayd ee xarafka hagaajisay ee wanaagsanayd Boosaas ay ahayd. Hada subxaan Allah. Marka saddexdaa nin baan xusuustaa, ilaa afar nin ayuu u bilaabay. Weliba lacag buu ku siin jiray. Markuu muddo joogaba shilin waxa la yidhaha oo waxaa jiray shilinka yar yar, shilin Soomaali baa jiri jiray. Marka lacagta wuxuu ku laabi jiray waxa facility la yidhaha. Facility ma reer Xamar ba Talyaani miya? Ma aqaan. Facility baan iska oran jirnay. Facilitygiisu shilimaanta ugu duubnaa uu soo saari, markaasuu siinayaa, markaasuu leeyahay adeer darsiga ha goynina, baabuurka kusoo raaca. Yani targhiib bay ka ahayd, lianno wax raba ma jiro. Markaa saddex afar shan baa saa. Markaasuu marmar wuxuu odhan jiray, bal Soomaalidan fiir buu odhan jiray, hadday maanta maqlaan Cali Suufi weligiis sheekh isma odhan. Alwaalid weligay fi xayaatii laa kitaabatan walaa kalimatan sheekh ma is odhanin. Wuxuu odhan jiray Cali Suufi baa yaa tafsiir bilaabay ama Riyaadu Saalixiin bilaabay, hadday maqlaan masaajidkaa way soo buuxin lahaayeen buu odhan jiray. Laakiin hadda kitaabkan waa kane, cid wax ku falaysa arka. Ya hadda marka canugiisa Cabdirashiid hadduu Shaatibiga bilaabo, meeqa qofaa imaan lahayd? Ya waa la soo badan lahaa. War sheekh maalkan ma ka bilaaba, ma iska daay meelaha, ya darsigaba ma bilownaaba in sha Allah biidn illah. Wallahi waxyaab la wey. وبعدين كتاب الشاطبية iyo tadriiskiisu waxay u ahayd mithla alqur'aan. Waxaan xusuustaa anigu ilmo yar baan iska ah oo iska ciyaartaan iska jeclaa. Markaasuu kitaabka maalinta la dhammeeyo wuu dhammaynayaa. Abyaaddii ugu dambeysay maxay ahayd? Aqil cathratii wanfac biha wabiqasdiha xanaanayka ya Allahu ya raafica alculaa, وآخر دعوانا بتوفيق ربنا أن الحمد لله الذي وحده علا، وبعد صلاة الله ثم سلامه على سيد الخلق الرضا متنخلا محمد المختار للمجد كعبة، صلاة تباري الريح مسكا ومندلا وتبدي على أصحابه نفحاتها بغير تناه زرنبا وقرنفلا. Halkaasoo beydka ugu dambeey maaha, بدأت باسم الله buu odhanaya, waa soo bilaabaya ilaa shan lix beyd buu haddana aqrinaya. Wuxuu odhan jiray ashaatibiya mithla alqur'aan, qur'aanka soo xaal murtaxil soo ma aha, maalintaad dhammayso soo inaad haddana khatmada markaad dhammaysaan soo suurat alfaatixa wa khamsa albaqara soo ma aqridaan, waa saasuu odhan jiray. Anigana hoostaan ka xanaaqi jiro, war darsiga marka la dhammeeyo fasax baa la jiray, waxoogay inaan iska ciyaaraan jeclaan jirno, maa fasax lana siiyo. Marka hadda ma ahamiyatu lqira'aat waaba ka baxay oo taariikh Sheekh Cali Suufi baan idiin galayba, laakiin faa'iiday leedahay inaad ogaataan mustawaha uu markii hore cilmigaasi taagnaa iyo hadda mustawaha uu taagan yahay. Ana bifadli illaahi taxaduthan binicmati illahi haddaan ka sheekeeyana, yani waxaan u malaynayaa laysa mustawa Soomaaliyiin, mustawa caalami marka la yidhaah, yani waxbaan ku leeyahay nowcan ma, liannahu riwaayat Khalaf can Xamza oo duuban oo cod ku duuban anaa ugu horreeyey wax duuba, laygama horreyn. Kada qaala Sheekh Almacsaraawi, lianna Sheekh Almacsaraawi markaa uu muraaqabeynaya, isagaa muraaqabada fadhiyey. Markaan anigu akhrinayo stuudiyaha muraayad baa noo dhexeey, isagu xaggaasuu fadhiisanayay, intaan akhrinayo o dhan xaggaasuu isna fadhiyey. Isagaana doortayba markaan meesha Masar tegay inaan duubo, waa 2003dii meelaha waay. Marka wuxuu yidhi musxafkan musxaf riwaayad Warsh waa la helayaa, Duuri waa duuban yahay kada, laakiin musxaf Khalaf can Xamza oo riwaayaadka tan ugu dhib badan wax duubay ma jiro, adiga duub. Marka sidii baan ku duubay bifadli illahi tacaala. Waana markaa kadib Ilaahay waa nashriyey. Warbaahintan iyo social mediahan iyo waxaan faafayna dee waa door weyn bay ka qaateen. Oo waxaa daliilkuugu ah Beljika, Belgium, anigoo safar ku jooga ayaan masaajid soo galay. Dhalinyaro oo Maqaariba, Marocan maa dhahdin, Maqaariba ayaa masaajidkoodaan imid. Darsi baan ku lahaa inaan kelimad u jeediyo.
Waxay dhaheen, sheekh, xalaqa qur'aanaan samayno, qur-aankii baan fadhiisanay. Iyagu marka riwaayat Warshi baa ayaa riwaayadooda ah. Mid ka mid ah wuxuu aqriyey Khalaf can Xamza. Waa yaabay. Anigoo ma akhriyey Khalaf can Xamza, kelimad baan dhiloobay inay calayhum iyo ilayhum ahayd oo ii saxay. Isagiina markaasuu Khalaf akhriyey. Waxaa ka baratay baan idhi, adaan kaa bartay buui. Waana markii ugu horreyso is aragnay. Oo see iga baratay? Wuxuu yidhi, ma waxaan ka helay netkan, ka helay webkan oo Islaam la yidhaha, Islam Web. Marka waan soo dejistay, 2 sanaan ku ictikaafay. Hadda igu imtixaan buu yidhi. Waan ku imtixaanay min awalihi ila aakhirihi, kalfaatix u wada yaqaanaa. Ninkii kadib wuxuuba noqdayba mawsuuca fi cilmi alqiraa'aat. Hadda waxaan u malaynayaa wuxuu habaabsanayaa yani kitaab Alhudali iyo 50 iyo waxyaalo badan, fara badan, uu duruq badan iyo waa wuu ku talax tegay. Hadda wuxuu joogaa meesha Belgium. Faalmuhim, taariikhda in la fahmo waa daruuri. Sidaas darteed ahamiyat alqur'aan walqiraa'aat yani way wada socdaan. Haddii Ilaahay ku waafajiyey oo qur'aankii aada xifdisay, halkaa ka tadawuro in sha Allah, ku darso inaad qiraa'aadkii aad kororsato. Sida Ilaahay u sahlay qur'aanka ayaa qiraa'aadkuna ay u sahlan yihiin. Yani Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala min taysiirihi buu Ilaahay u qayiday oo u sameeyey culamaa alifay, sida Shaatibiga oo kale, Addura oo kale, Altayib oo kale. Yani sahl maysuur taxfad, haddaad xifdiso khalaas, arrintaadu cardi un weeyaanoo waa sahl biidni illahi tacaala. Marka taa weeye nasaa'ixdana, nasaa'ix guud ahaan tan uu Imaamu Shaatibi noogu nasiixeeyey waad aqriyi doontaan oo muqadimada ah oo uu akhlaaqu ahli lqur'aani uu kaga hadlayey, iyo barashada qur'aanka iyo qiraa'aadku intaba waa afku hayn. Alimaam Ibn Aljazari wuxuu nadmiyey hadal uu yidhi alimaam Abu Camrin Iddaani. Abu Camrin Iddaani wuxuu dhintay 444 ayuu dhintay, 444 lilhijra, waana sanadka alimaamu Shaatibi. Imaamu Shaatibi kitaabkiisa waa nadmun likitaabi Taysiir oo alimaam Abi Camrin Iddaani u alifay. Sheekhaasaa wuxuu yidhi, sidiisaba qur'aanka iyo tajwiidka waxaa keliya u dhaxeeya inaad itqaaniso iyo inaad iska dayso waa tarwiidu lisaan, carabka ood in badan aad ku celceliso. Waa meesha uu Ibn Aljazari leeyahay, walaysa baynahu wa bayna tarkihi ila riyaadatu mri'in bifakihi, kathratu takraar. Marka qur'aankana waa sidaas. Wardiga qur'aanka ma aqridaan oo toddobaadkii qur'aanka ma dhammaysaan? Ma madaxa la ruuxay mise qur'aankiisoo toddobaad 7 cisho kuma dhammaysaan? Algabdha walwiilal kulluhu. Ha, qur'aanka haddii aabad ahlu qur'aan tahay oo toddobaadkii aadan qur'aanka dhammaynayn, marka arrintaadu waa khatar bay ku jirtaa. Toddobadii casho waa marka waa yani si uu qur'aanku kuugu sugnaado, toddobadii beri waa inaad mar qur'aanka dhamayso. Markaad qiraa'aadka aad ku darsatana waa in aad biriwaayaat aad ku akhrisato. Adi saasoo ma yeeshid xaji, kula khatma soo riwaaya kuma akhrisid, Cabdilkariim? Waana toddobaad soo maaha mise 10 beri waaye? 10 beri ya toddoba. Ha, waxba dhib male inaad sheegtana, waxa dhib male, mushkilo male, min baabi tashjiic. Yani qur-aanku saasuu kugu sugnaanaya. Anuguna saasaan ku dadaalaa toddobaad inaan dhammeeyo, markastoon akrinayana inaan riwaayo aqriyo. Saasuu ayaad kugu hagaagaysaa, lianna riwaayada naftirkeeda carabkaagu inuu qabto ayaad u baahan tahay. Cilmiyan, nadariyan haddaad u garanayso, laakiin carabkii tarwiid uusan kugu lahayn way kugu adkaanaysaa. Marka litarwiid marka ugu horreysa ee sheekha aad ku dul aqriday un ha ku joogsanin, walaakin riwaayatan riwaaya wardi ahaan usoo mar. Maxfuudaadka kalena sidoo kale, Shaatibigana wardi ahaan u akhriso. Cilmiganna waa cilmi mubaarak ah oo Ilaahay barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Xataa nadmigiisan, nadmu limaam Ashaatibi, waxaa Muttafaq calayhi bayna ahli lfanni inuu nadma mubaarak yahay oo qofkii yani ku takhasusa ama bartaa Ilaahay uu cilmigan u furi doono. Waa alimaam Ibn Ashaatibi markuu alifay waxaa la yidhi taafa fi lbeyt 12,000 usbuuc, saasaan maqlayay, oo intaa Ilaahay baryayay in Ilaahay qabuuliya uu siiyey, Ilaahayna qabuuliya waa siiyey. Ducadiisayna ka mid tahay infac biha wabiqasdiha xanaanayka ya Allahu ya raafica alculaa. Taana insha Allah waa ku dadaalaysaan insha Allah. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Waqtigii intaas waa ka bataan u malaynaya intii la siiyey, walaakin insha Allah khayr baynu ku kala tegaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan uun jeclahay inaad dadaashaan. Imisaa yani si aan u ogaado imisaa qiraa'aadka halkan barata hadda, bal gacanta kor ha u taagan. Cabdikariim yaa kale yaa qiraa'aadka bartay? Kam waaxid fi lqiraa'aat? Gacanta taag, gacanta kor u taag, dhib male. Caasim intuu ka gudbay riwaayo kale yaa haya? Gacanta kor u taag. Man cindahu riwaayatayn faakthar? واحد اثنين بس، ثلاثة أربعة. Meeshan dadaal bay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay. Dadaalku waa inaad intii naasoo dhan waa inaad marka sanadkaa soo socda aad qiraa'aadka o dhan wada taqaanaan biidn illah. Allah idin waafajiyo, Allah idin waafajiyo, Allah yasir alumuur. Jazakum Allahu khayr.